Bismillah. Salaan guud baan idin salaamay dadka Soomaaliyeed. Waan idin soo dhaweynayaa Soomaali meel kastoo joogtaan. Maanta haddaan bilaabo, waxaynu eegaynaa bal maanta faalleynaynaa Security Councilkii maxaa ka soo baxay. UN Security Council wixii xalay ka dhacay balan iyo faalleyno. Saddex qodob baynu ka soo qaadaynaa. Waxaan ka soo qaadaynaa qodobka koowaad, Somaliland maxay faa'iido ka heshay, maxaa khasaare Soomaaliya uga yimi, iyo maxaa la gudboon Somaliland ee uga soo baxay meeshaas. Ayaynu saddexaasaynu faalleynaynaa. Waxaana jeclay Somaliland qodobka ugu dambeeya markaan faalleeyo faa'iidada uga soo baxay iyo targetka halka ay saarayso ee clear pictureka siisay mid sharci international ah, hadday maxkamad tegayaan iyo hadday halkaa kasii wadayaan dacwadeeda ay u gudbinayaan adduunka iyo internationalka. Saddexdaa qodob baan kusoo koobaya. Haddaan bilaabo faa'iidada Somaliland uga soo korodhay maanta tegiddii UN Security-ga iyo khasaarihii Soomaaliya kala kulantay. Aan bilowna Somaliland, aan qodobayno. Somaliland may tegin international gole ay adduunka may tegin, hadday ururka Africa tahay iyo hadday IGAD tahay iyo haddii ay Jaamacatul Carab tahay iyo hadday UN tahay iyo hadday European Union tahay. Shantaa urur ee internationalka ah midna may tegin Somaliland, chance-na umay helin ay ku tagto oo ku gudbiso dacwadeeda ama ujeedadeeda ku gudbiso. Maanta chance-ka koowaad, qodobka koowaad ee ay heshay waa in hay'addii ugu sarreysay adduunka oo la yidhaahdo UN Security Council, oo saddexdii veto-ga lahaa permanent-ka ahaa iyo 10kii maxay ahayd min labada sannadood ee aan permanent-ka ahayn ay fadhiyaan, in maanta laga gudbiyo historygii ay weyday cid ka gudbisa ee ahayd 1960 inay xornimo qaadatay. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, in dowladihii fadhiyey markhaati looga dhigay inay aqoonsadeen Somaliland, waa laba. Qodobka saddexaad, inaanay unionka Muqdisho israacin hirgelinba oo soconin oo iyagu iskood ugu tageen. Qodobka afraad, in lagu sameeyey genocide oo warqaddii ay Israa'iil markaa qortay dadka la tusay ee ay kaga hadlaysay genocide-ka lagu sameeyey. Afartaa qodob waxayn afartii qodob ee ugu horreeyey ee ay xalul caalamka indhahooda soo jeediyey ee ay tustay faa'iidada maanta u ah ee ay halkaa kasii tallaabo qaadi doonto. Maxaa soo raacay ee Soomaaliya u markhaati furtay ee khasaare ee Soomaaliya uga yimi? Soomaaliya waxa uga yimi, marka hore waxa ay qirteen oo ay yidhaahdeen, ay ku doodeen, Falastiin ba waad samayseen genocide. Macnaheedu wixii laga hadlayay ay keenay ee ay ka soo dacwoodeen, iyagaa soo dacwooday, waxay u soo dacwoodeen in laga qabto Israel. Qodobkaas ay u soo dacwoodeen haddaan ka shanaad uga dhigay faa'iidada Somaliland oo aan halkan ugu soo daro, waxay ka dacwoodeen, sidaa ogeedeen, Kenya. Kenya ilaa maxkamadda adduunka isla tageen. Kenya waxay yidhahdeen back off, way diideen maxkamadda adduunka. Horena UN tay u diideen. Waxaa ka dambaysa Etoobiya ka dacwoodeen. UN ta kuwa maanta fadhiya waxay idhaahdeen xuduuduhu lama faragelin kara Soomaaliya. Etoobiya waxay tidhi back off, ilaa maantana kamay noqonin. Weliba Soomaaliya kuwii ka dacwooday ee UN ta geeyey ayaa haddana Etoobiya iyagoo u yeedhayo, u ogolaanayo dekado iyo bado u ogolaanayo oo lena weydiista annagaa sharciye ayaa haddana la arkay. Labadii ashkate ee horeba way ku khasaartay Soomaaliya. Tanna maxaa uga soo baxay? Ku dar faa'iidadii hore wadaniyadda ayaan register gareen adaa ku dhudhow qoladaas. Faa'iidadii labaadna waxay noqotay in Israa'iil oo ugu weyneyd Somaliland hesho. Israa'iil oo laga dacwoonayey sidii Etoobiya looga dacwooday, in ay yidhaahdeen sharcigaanu ku aqoonsanayna waa kii Suudaan lagu aqoonsaday, waa kaanu berigii hore ku aqoonsanay uun baanu soo celinay, xaqna way u leeyihiin in la aqoonsado.
Haddana Suudaankeedaan ku aqoonsannay. Intaasay tidhi, waana ku soconaynaa, waa sharci. Taasay ku dooday markaa Israa'iil. Maraykankii oo ku raacay, oo sidaa ogsoontii veto meesha loogama baahnayn. Qof laga soo dacwooday oo leh anigu waxaa laygaga soo dacwooday ma qaba ee sharci baanu leeyahay, waxaa lagu kala tegay ku soo xidhantay golihii dhannaa. Qodobkan Maraykan ayaa qaatay. Waxay dhahdeen Maraykan, America ama USA, xaq ayay u leeyihiin Israa'il cidda ay doonayso inay aqoonsato. Oo kelmaddaas weliba waxay ku dareen dowlad aan jirin kuwa u doodaya lahaa ha la aqoonsado ha la aqoonsado, waxaad tihiin calooshiinna iyo afkiinnu isma laha. Palestine not existing country kuwa lahaa ha la aqoonsado ayay signal siisay. Waxaad tihiin calooshiin iyo afkiinu isma laha, yacni waxaad tihiin almunaafiqiin ayay weliba ugu sii jawaabtay. Macnaha haddii Maraykan yidhaahdo 70 goor miyay u rideen Israa'iil? Horta 25-kii goor ugu dambeeyey unbaan garanayaa, 20-kii sannadood ugu dambeeyey, dhowr iyo 20 ee ay vetoga u rideen. Macnaheedu haddii Maraykan yidhaahdo waad ku saxsan tahay, qofkaa aad waxyeeshay waad ku saxsan tahay, tallaabadaa aad qaaday Israa'iil way ku saxsantahay, macnaheedu waa veto qarsoon, way kaleer garaysa. Adduunkana waxay tustay inay ku barbar taagan tahay, xaq u leedahay Israa'iil. Taas waxay noqotay tii gebagabaysay wax allaaliya wixii laga hadlayey. Nin kastoo hadlay iyo wax kastoo uu yidhi waxaa soo gebagabaysay sidii caadadu inoo ahayd ee meesha la yidhaho United States. Marka ay Israa'iil laga soo dacwoodo ee ay wax gasho, maxay ku saboori jireen? 70 sannadood ama 65 sannadood baa laga soo dacwoonayey oo UN-ta la keenayey. Mar keliya miyaa loo joojiyey? Yes, keliya Mursal, mar keliya ilaa maanta miyaa adduunku u joojiyey? Keliya USA baa dhabta ku haysay. Cid la dhegaystay miya aragteen? Tallaabo laga qaaday miya aragteen Israel? Halkaa kusoo qor qof kale tallaaba laga qaaday Israel mar keliya. Waa qodob. Qodobka ay ku soo gabagabowdana waxa weeye mean signal buu siiyey United States, uu leeyahay Israel xaq inay aqoonsato ayay u leedahay. Waxa ka sarreeya ee ay Somaliland horta doonaysa faa'iidada ugu daro, waxa ka ay doonaysay halkaa ka sarreeya maanta ay gaadhay, yaa gaadhsiiyey? Soomaaliya gaadhsiisay, iyagoo Jabuuti ay diiday oo ugu xigta oo adduunka ugu taagta daran, dowladaha ugu taagta daran ka mid ah, oo Etoobiya diiday, oo meel kastaba ay albaabka ka soo xidhatay. Maanta albaabkii ugu sarreeyey adduunka yaa geeyey? Soomaaliya. Soomaaliya geysay. Thank you, Soomaaliya. Thank you, Baale, Master Baale. Resultkii soo baxayna waxay noqotay the most powerful country on earth inay idhaahdeen right, xaq bay u leeyihiin. Waa qodob soo baxay. Waxa u soo baxay Somaliland waa register gareeya, liis gareeya, dowladdaynu u gudbinaynaa. Waxa u soo baxay inuu ku dooday Abukar Baale, uu yidhi 1964 ururka Africa xuduudihii sharcigay u dhigeen South Africa iyo Afrikaankii yaryaraa ee aan taariikhba haynin iyo wixii dhacayba haynin ay u mashqaarti fureen ee Somaliland faa'iidada u ahayd ee u soo kordhay ee ay ahayd inay tallaabada ku daraanna maxay noqoto? Abukar Baala uu yidhi maxay ahayd sharcigaasi, resolutionkaasi muxuu ahaa UN-ta yaalla ee ay ku doodayeen? Ururka yaraa ee Afrikaankii fuufuudu ay dhagatirtay ee aan historyga xasuus ma laha, duqsi bahal waaweyn baa cuna, ma laha xasuus Afrikaanka badidoodu. Muxuu ahaa daba qodobkaasi? Isagaa soo qaatay. Africa markay isku raacday Qaahira, waxaan malayaa Abril 12-keedii inay ahayd 1964, Africa waxay isku raacday xuduudaha gumaysigu siduu kaga tegey lama bedeli karo, lama bedeli karo. Kaasaa yaalla kuu ku doodayay. Haddaba yaa diiday maalinta? Dowladda Soomaaliyeed oo keliya ka hor timi oo tidhi annagu ma ogolin in sharciga la yidhaahdo xuduudaha gumaysigu siduu kaga tegay lama bedeli karo.